Markaasuu wuxuu igu dhahay, xitaa aabaha hadduu gaal yahay, waxaa laga maarmaan ah inaad xiriiriso, maxaa yeele diinta ayaa sidaana farayso. Sida inuu waxba dana ka lahayn, yani sida inaan wiilkiis ahayn oo kale ay u dhaqmayay. Taasana waxay sababtay shock inaan galo. Waan aamusnaa cabbaar, isaga ayaa fiirinayay. Haddadaana saaxib yaal, bankayga deen bay igu leeyahay, shaqana kama shaqeeyo, xaaladeedu waa adag tahay, aabaheena waan la ahay. Qisadeena caawa saaxib yaal waxay ku saabsan tahay wiilkaasoo lagu magacaabo Xamdaan. Xamdaan wuxuu leeyahay aabahee waa 52 jir, wuxuuna qabaa laba xaas. Anigana waxaan ka soo jeedaa ama hooyadee bahda yar ayay ahayd, oo waxaa ila dhashay lix wiil iyo hal gabar. Dhammaantoodana waxay ka soo jeedeen bahda weyne. Oo maalin maalmaha ka mid ah, sida caadadii ahayd, iskuulkii baan tagay. Waxaana marayay xilliga galaaska sagaalaad. Iskuulkii markaa sidaa uga soo laabtay, hooyadii ayaa qada ii diyaarisay. Markaasaan waxaan bilaabnay anigii hooyadee qadada inaan wada cunno. Laga yaabaa inaad isweydiiso su'aal taasoo ah, meeye aabahee? Yani aabahee muxuu qadada noola cuni waayay? Haddaba jawaabta su'aashaada ayaa waxay tahay, saaxib qaali, aabahee hooyadee si fiican ulama tacaamuli jirin, yacni wuu yasi jiray. Meesha bahda kale, bahda weyneed, uu ixtiraami jiray, si fiicanna ula tacaamuli jiray. Xitaa walaalahee si fiican ilumay tacaamuli jireen, way cunsuriyeen jireen, sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay. Anigana had iyo jeer waxaan isweydiin jiray su'aalo taasoo ah, maxay tahay sababta keentay aabahee inuu hooyadee u guursado hadduuna jecleen, hadduuna ixtiraameynin, hadduuna si fiican ula dhaqmeynin? Maalin maalmaha ka mid a waxaa noo timid walaashay Wafaa, waxayna ka timid gurigii bahdi weyneed. Waxayna noo sheegtay aabahee inuu ku baxayo safar, dhowr maalmoodna inuu maqnaanayo, balse muddada uu maqnaanayo nooma sheegin. Iyadana marmarka qaarkood gurigeena ay iska seexan jirtay. Hooyadeena aad iyo aad bay u jecleed, maxaa yeele gabadhan walaalaheeda way ka duwaneed, ixtiraam iyo qadarin ayay noo muujin jirtay. Oo maalmihiiba sidaa ku socotay, ku dhowaad 5 maalmood markay kasoo wareegatay ayaa aabahee albaabka guriga soo gargaraacay. Markaasuu wuxuu bilaabay hooyadee inuu ku qayliyo, qadada maxaa igu diyaarin weyday? Hooyadeena waxay leedahay, miyaan ka warramay goortaad imaanaysid? Yacni noomaada sheegin goorta baxaysid, goorta imaanaysidna noomaa sheegin, marka qaylada iga jooji. Anigana aad baan u dhibsanayay aabahey qaabka hooyadee uu qaylinaya. Taasaan waxay sababtay dhowr jeer in aan dhex galo anigoona markaa dejinayo, ku dhahaya, aaba maxaa jiro? Isagana ugu dambeyntii waa igu xanaaqo, wuxuu soo qaaday marwaxad garab taalay, markaasuu caadi igu tuuray. Ilaahay ayaa marwaxadda iga sakiyo, haddii igu dhici lahayd laga yaabaa inaad dakhrami lahaa, laga yaabaana dhaawac xun inay soo gaari lahayd. Haddaba intii ay hooyadii qadada diyaarinaysay ayaa wuxuu igu dhahay aabahey, gaariga tag, alaabta gaariga saaran ka soo deji. Alaabtana aad iyo aad bay u tira badnaayeen, sidoo kalena waxaa ku jiray qaar culeys ah. Oo waxaan ku dhahay mid walaalahay iga weyn ii soo dir siduu ii caawiyo, balse uu igu qayliyey. Markaas wuxuu dhahay, alaabtaas soo dejiniyo, warka igu soo celinin. Oo walaalahay waxay hor fadhiyeen dukaanka hortiisii, halkaa ayay shaah ku cabayeen. Aabaheena ayaka ayuu la fadhiistay intii qadada ee diyaarinaysay hooyadee. Oo marnaba kumay soo dhicin in midkood uu ii soo diro siduu ii caawiyo, sidoo kalena midkood kuma soo dhicinba inuu isxilqaamo, isla markaasna walaalkiis yar uu ka caawiyo alaabtaas waaweyn. Taasaan waxay sababtay anigoo alaabta yacni mid mid u qaadayo, walaashay Wafaa oo guriga hooyaday la joogtay in ay aragto anoo alaabta mid mid usoo qaadayo, alaab culeesa dhidid baa iga da'ayo. Markaas waxay dhahday, alaabtan oo idilma adigaa soo qaadi rabo? Waxay dhahday haa. Way xanaaqday, way soo kacday, mid walaalaheeda ka mid ah ayay kursiga ka soo kicisay. Markaas waxay dhahday, orod walaalkii caawi. Oo kadib markay xoogaa canaanatay, taasaa waxay sababtay inuu soo kaco, isla markaasna alaabta ila qaado. Wuxuuna qaadayay alaabta khafiifka, meesha alaabta culeyska ah aniga keliya aan qaadayay. Oo nus saac markay kasoo wareegatay, dhammaan alaabtina aan kor wada saarnay, hooyadaba waxay ku dhahday, aabaha u yeer, qadada waa diyaare. Taasaan waxay sababtay aabahey inaa u tago, islamarkaasna aan ku dhaho, aabo, qadada hooyo way diyaarisay. Oo indhaha intuu ii bedeshay isagoo xanaaqsan ayuu wuxuu igu dhahay, qadadiinna ma rabee, orod idhaafa. Sidii buu ku dhaqaajiyey, wuxuuna u tagay bahdiisa kale. Waxaana ogahay had iyo jeer xaaskiisa labaad inuu si fiican ula dhaqmo, islamarkaasna ixtiraam iyo qadarin uu u muujiyey. Anigana taas aad iyo aad bay ii dhiibsan jirtay, oo mar walbo aan arko isagoo hooyada ku qaylinayo xoogaa waa xanaaqi jiray. Taasna waxay sababi jirtay mar walbo in aan la hadlo. Hase ahaatee waxaan kala kulmi jiray dhibaatooyin fara badan. Marmarka qaarkoodna dharbaaxsho caadi ugu dhufan jiray, marmarka qaarkoodna alaab igu soo tuuri jiray, sidaa horey muuqaalka ugu aragteen. Oo waxyaabaha uu had iyo jeer aabahay sameynayo way saameyn jirtay. Taasna mar walba waxay sababi jirtay in hoos u dhac ay ku timaado darajooyinka iskuulkayga. Macallimiintana marmarka qaarkood ay arki jireen anigoo iska mahadsan. Oo taasaana waxay sababtay mid asxaabteeda ka mid ah, kaasoo lagu magacaabo Keef, inuu i arko anigoo iska mahadsan oo fakarayo. Wuxuuna i weydiiyey, niyo maxaa jiro, say wax u jiraan, bal ii waran. Anigana waxaan u sheegay dhammaan wixii uu aabahey hooyada ku sameeyo, islamarkaasna qaabkuu xaaskiisa ama bahda weyn uu la dhaqmo waan uga sheekeeyey. Markaas wuxuu igu dhahay, niyo soo macquul maaha in eedada bahda weyn ee sixirtay aabbaha, islamarkaasna ay ku sababtay in hooyada uu sidaa ula tacaamulo, islamarkaasna iyada in si fiican u wanaajiyo, ixtiraamo, qadariyo, jeclaado, soo macquul maaha? Anigana waxaan ku dhahay, niyo waxaas macquul maaha, maxaa yeelay eedadee salaadeeda si fiican ayay u ilaalisaa, qur-aankay akhrisataa, waa ahlu diin. Marka.
Macquul maaha in ay waxyaabaha ku dhaqanto. Markaas wuxuu ogaaday xaafadda ay degan tahay eedadee inay u badan yihiin qabiilkaas, islamarkaasna badanaa waxay ku jiraan ciidanka. Oo marka isagana wuxuu isleeyahay asbaabaha keentay aabaha in eedada ama xaaskiisi koobaad uu sidaa ula dhaqmo waa cabsasho uu ka cabsanaya qabiilkeeda iyo familkeeda, maadaama deegaankan ay degan yihiin ay iyagu u badan yihiin, islamarkaasna ay ku jiraan badankood yacni ciidanka. Oo marka Keethu hadalkiisa sii wadaya wuxuu dhahay laga yaabaa aabaha inuu ka cabsanayo qabiilka ama familka eedada ama xaaska koobaad. Taasna waxay sababtay Keeth inuu igu dhaho, niyow, waxaad samaysaa ama hooyada waxaad u sheegtaa in abtiyaasha ay guriga keenta hal maalin, sida aabaha u arko in walaalo ay leedahay. Maxaa yeelay ninka hadduu arko gabadhan uu qabo in famil ay ka dambeeyaan, in walaalo ay ka dambeeyaan, islamarkaasna ay soo boobooqdaan had iyo jeer ay ka warqabaan, xoogaa waxyaabo fara badan uu samayn lahaa ayuu iska ilaalinayaa, sida gabadhan inuu dhibaateeyo, in uu dulmiyo, waxyaabo fara badan ayuu iska ilaalinaya, uu isxakameynaya. Hase ahaatee hadduu arko walaalaheeda iyo familkeedaba in noloshooda gaarka isaga mashquuleen, islamarkaasna gabadhooda iyo walaashooda iska hilmaameen, markaa caadi ayuu ninka gabadha ugu tumanaya. Taasna waxaan ka faa'iideynaa in aan iska warqabno haddii aan famil nahay, walaalaha gabdhaha kula dhashay inaad had iyo jeer wacdo, soo booqato, yani faa'iidooyinka ku jirto ayaa halkaan nooga caddaanayso. Oo fikradda uu saaxiibkii Keeth ii soo jeediyey aad iyo aad baan uga helay run ahaantii. Taasaan waxay sababtay xaafadda markaa sidaa u tagay in hooyadee aan fikraddan uga sheekeeyey. Xoogaha marka hore way diidaneeda, waxay lahayd walaalahii way fog yihiin, yacni familkoodii waxooda isaga mashquulsan yihiin, ha dhibin. Oo markaan ku adkeeyey dhowr jeerna aan kusoo celceliyey, ugu dambeyntii way waafaqday. Taasaan waxay sababtay maalinka xigtay, waxayna ku beegnayd maalin Jimco ah, in qada sharaf ay u diyaariso. Xaafaddii bay imaadeen, aabaheena wuu jooga, wuu ka warramay in xaaskiisii walaalaheeda ay usoo socdaan. Taasaana waxay sababtay in albaabka markay sidaa uga soo galeen uu si fiican u salaamo, ixtiraam uu u muujiyey, uu soo dhaweeyey, qolka fadhiga uu fariisiyey, uu la qadeeyey. Markaasay waxay ku dhaheen, niyo habeen baa la gaaray, waan seexanaynaa xaafadda. Xaafaddii bay seexdeen, subaxdiina sidii bay ku dhaqaajiyeen. Waxay maalinka ka dambeeyena, saaxiib yaal, aabahay qaabkuu hooyadii ula dhaqmeeyey run ahaantii aad iyo aad ba isku beddeshay. Oo maalmihiibaa sidaa isaga socotay, saaxiib yaal. Ugu dambeyntiina waxaan galnay fasaxii sanadlihii ahaa. Caadadan waxay ahayd aabbahay inuu na kaxayn jiray aniga iyo hooyadee, wuxuuna na geyn jiray tuulo u jirto meeshaan degannahay ku dhowaad 800 oo kilomitir. Waa tuulo aad iyo aad nooga fog, abtiyaashii iyo habaryaashii ayaa halkaa degan. Marka fasax walbo caadada waxay ahayd aniga iyo hooyadee inaan israacno, waxaana tegi jirnay tuulada. Oo sidii ay nagu soo kaxeeyey aabahee safar dheer kadibna, ugu dambeyntii wuxuu nagu dejiyey guriga awowgee. Dhowr dabaq buu ahaa, oo dabaq u sarreeyo waa dhowr qol, oo musqulo iyo jikana waa leeyahay. Awowgeena mar walba si fiican ayuu noo sharfi jiray, noona soo dhaweyn jiray. Anigana fasax walba aad iyo aad baan u jeclaan jiray guriga awowge inaan joogo. Nasiinada iyo farxadda aan ku dareemayo guriga ee aabahee kuma dareemi jirin, ayuu leeyahay Xamdaan. Oo fasaxii dheeraaba wuxuu ila noqdo wax yar, maxaa yeele farxadda iyo shucuurta aan dareemayay ma malayn kartiin, ayuu leeyahay Xamdaan. Wuxuuna had iyo jeer la baashaali jiray dhallinyarada tuuladaas jooga, waxayna u badnaayeen ciyaalka abtiyaashiisa, ciyaalka habaryaashiisa, yani ciyaal xaafadkaas ayuu had iyo jeer waqtigiisa la qaadan jiray. Shucuur aad iyo aad u macaanna waa ku jiray. Ugu dambeyntiina aabihii ayaa soo kaxeeyey, wuxuuna ku soo celiyey gurigiisa. Iskuulkiina sidaa bay ugu soo laabteen, oo haddadan secondarygii ayuu sidaa ku galay Xamdaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Xamdaan oo iskuulka ka soo laabtay ayaa wuxuu arkay aabihiisii oo hooyadiisii garaacaya, islamarkaasna ku qaylinayo. Taasaan waxay sababtay hooyadii markay aragtay in aabihii ay ku dhahday, niyo istaji, wiilkeen ayaa soo galay, waxyaabahana samaynaysid yuuna arkin. Isagana wuu qaylinaya, wuxuu dhahay waxba igama gelin. Balse markay gabadhii walaashay ee qolka soo gashay ayuu istajiyey. Markaasu wuxuu dhahay, tookadan waa marka ugu dambeeyo ee afaarahayga iyo khusuusiyaadkayga ha soo galin. Kadib markii hooyadii istajisay ayaa waxaan weydiiyey, hooy, maxaa jiro? Waxay dhahdaa, aabbaha waxba kama ogid, aabbaha nin cabtooy oo khamriga cabo weeye, akramakumullah. Isbedelada had iyo jeer aabahay ku imaanayo iyo qaabka hooyada ula tacaamulay ayaan soo xasuustay. Marka waxaan yaqiinsaday 100% aabahay in khamriga uu cabo, akramakumullah. Markaase hooyada waxay dhahday, qaati aan ka taaganahay aabbaha, oo waxaan rabaa inaan kala tagno, waraaqadeeda talaaqa ayaan ka dalbanayaa, saan kuma jiri karo. Waxaana sugayay inaad ka weynaanaysid, maadaama haddadaan secondary gaartay, wiil qaangaar aa noqotay. Waxaan rabaa arrintaa inaad igala shaqayso. Anigana, saaxiib yaal, marka hore aabahee xanaanad iyo naxariis ima tusin, hooyadee dhinaceeda ayaa u badnaa. Taasaana waxay sababtay inaan garab istaago, habsiiyo, dejiyo, islamarkaasna aan ka wada shaqeyno qaabkii waraaqadii talaaqi ahayd ee uga dalban lahayd aabahee. Ugu dambeyntiin waxaan ku wada heshiinay in taxi aan qaadano, awowgay aan u tagno, islamarkaasna u sheegto xaaladaha iyo waxyaabaha ay kala kulmayso aabahee. Kadib markay u sheegtay ninkan inuu yahay khamri cabe, waxaa islamarkiiba ay ka dalbanayaan reerka, yani aan kasoo jeeda abtiyaasha, iyo waxay ka dalbanayaan waraaqada furiinka. Sidaas ayaan ku wada heshiino, waxaan tagnay guriga awowgay. Awowgay markay sidaa u sheegtay arrintii, aad iyo aad buu u qaraacmay ninkaas, yani uu u haystay inuu yahay nin mas-uul ah, in khamri cabo uu yahay, islamarkaasna waxyaaba xunxun Oo had iyo jeer ku samayn jiray gabadhiisa wuu ka qaracmay. Taasaana waxay sababtay walaalkeeda ka weyn, yani abtigee ugu weynaa, in uu aabahii la hadlo. Hase ahaatee, isagoo wicitaan ku mashquulsan ayaa aabahii wuxuu soo wacay awowgee, islamarkaasna wuxuu u sheegay in hooyadii uu furay, waraaqada furiintana inaan kasoo doonano ayuu naga codsaday. Yacni markuu guriga kusoo laabtay oo arkay inaan maqan nahay, wuu dareemay waxyaabaha aan samaynayno. Wuxuu ahaa nin caqli badan, taasaana waxay sababtay inuu naga hormaro intaan anaga ka dalban furiinka. Wayna dhacday sidii, hooyada iyo aabaheena sidaa ay ku kala tageen. Oo run ahaantii kadib hooyadii markay maqashay warbixinta, farxad aan caadi ahayn ayaa wejiga ka muuqatay, maxaa yeele waxay raadinaysaa jaanis yar ee ninka oo aabahii ah ay ku kala tagaan. Haddaba maadaama magaaladaas guriga aabahii aan kasoo guurnay, haddadaana tuuladan aan qorsheynayn inaan degno, waxaa qasab noqotay in iskuulka aan kasoo wareegsado. Ogeed saaxiibkay kadib markuu ogaaday inaan baxayo, xoogaa waxaa ka muuqatay wejigiisa murugo, maxaa yeele saaxiibkay qaaliga ayuu ahaa. Wuxuuna dhowr jeer igula taliyey in aan gurigiisa tagaba, iskuulkana aan isla dhameyno, balse waxaan u sheegay tuuladaas inaan usii socdo. Waxaana ka ballan qaaday jaamacadda hadduu Ilaahayna gaarsiiyo in aan isla dhigan doono. Sidii baan isku macsalaameynay, iskuulkiina tuuladaas ayaan ka bilaabay. Oo ardayda tuuladaas si fiican bay iisoo dhaweeyeen. Qofka magaalada ka imaada badanaa waxay u arkayeen yani inuu yahay qof waxyaabo cusub soo arkay, qof yani horumar ka imaaday. Marka si fiican bay usoo dhaweeyeen dadkaasoo kale. Taasaan waxay sababtay calaaqaadkii asxaabta iskuulkan ku leeyahay in ay sii ziyaado. Maalin maalmaha ka mid a, macalinka xisaabta noo dhigo ayaa cashirna barayay. Mid ardayda ka mid ah ayaa macalinka wuxuu weydiiyey, "Haddadan suunkee aad haysataa?" Macallinkii baa wuxuu ku jawaabay, "Suunka madow ayaan haystaa, ciddii ii baahan waxay u imaan karaan gymka." Anigana waxaan fahmi waayay suunkan madow uu macallin ka hadlayo. Taasaan waxay sababtay mid asxaabteeda ka mid a, asxaabta cusub aan bartay iskuulka ku bartay, kaasoo lagu magacaabo Saqar, isaga laftarkiisii magaaladan ama tuuladan ayuu ku cusbaa. Marka saaxiibo ayaan sidaa ku noqonay maadaama labadeena aan iskuulkan ku cusubnahay. Haddaba isaga wuxuu ku fiicnaa xoogaa buu iga soo horreeyey. Waxaan weydiiyey macalinka suunka madow uu ka hadlayay gymka muxuu ka waday. Wuxuu dhahay macalinka karateyga ayuu ku takhasusay, ardayda ayuu tababaraa iyo dadka tuulada degan oo gym buu halkaa ku leeyahay, dadka ayuu karateyga baraa. Anigana saaxib yaal karateyga iyo ciyaarahaba aad iyo aad baan u jeclaa. Taasaan waxay sababtay aniga Saqar wada socno in macalinkaas aan u tagno, islamarkaasna aan ka codsano inuu tababaro. Oo sidii baan ku soconay dhowr isbuuc. Markii aan tababarka sidaa ku qaadanay, maalin maalmaha ka mid ah baskii iskuulka naga soo kaxaynayay ninkii wadayay ayaa macnaha madax wuxuu ku dhufsaday steerinka, biibta yeerta, ma garatay? Marka ardaydii qaar baa qayliyey, waxay dhaheen ninkii baskii wadayay waa dhintay. Oo baskii baa wuxuu isku bedelay qaylay buuq, gaarigana waa socdaa. Anigana waxaan fadhiyey meesha ugu horeysa, yani dadka ugu horreeya ayaan ku jiray. Isla markiiba waan orday, markaasaan bareeka gaariga qabtay. Gaari si loo wado ma aqaano, laakiin waxaan ogahay bareeka meesha laga qabtay. Bareekii baan taabtay, gaarigiina sidii buu ku istaago, Ilaahay ayaana badbaadiyey. Kadib dadkii waddada marayay markay gaariga soo galeen, waxay arkeen ninkii baska wadayey in macnaha sokortiisii ay hoos u dhacday, dhiigiisa. Taasaan waxay sababtay xoogaa in uu hawada ka baxo. Xoogaha cabitaan iyo wax bay siiyeen. Markay ay soo kiciyeen, caadi buu noqday. Kadib macallimiintii way maqleen dhacdadan, way imaadeen, sidii bay naga soo gaareen. Ninkiina aad iyo aad bay ugu mahadceliyey wixii maalinka ka dambeeyey, maxaa yeele wuxuu ii sheegay shaqadiisaba inuu ku waayi lahaa haddii uu shil gali lahaa, mustaqbalkiisana sidaa in macnaha ay qalqal ku geli lahayd, maxaa yeele shaqada si loo helo aad iyo aad bay u adag tahay tuulooyinka, sidoo kale magaaladaba aan aniga kasoo jeedo. Oo dhacdada kadib, saaxiibyaal, abaalmarino kala duwan ayaa la siinayey. Iskuulkana sumcad baa ku yeeshay, sidoo kalena tuulada sumcad baa ku yeeshay, maadaama tuulada ay yar tahay, warkana ee si ilbiriqsi isku gaarayso. Oo maalmihiibaa saaxiib yaal sidaa isaga socotay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa hooyada waxay idhahdeen, "Niyow, waad weynaato, haddadan waxaad maraysaa galaaska u dambeeyo oo secondary-ga. Anigana yani maadaama Ilaahay guurka ii xalaaliyay, waxaan qorsheynayaa in aan guursado." Hadalkaa hooyadii marka ii sheegtay run ahaantii way i saamaysay, oo ma rabin hooyadii in la guursado. Waxaa rabay labadeena inaan isla joogno, aniga aan ka warqabo, yani inaan isla noolaano ayaan qorsheynayay. Balse markay i dhahday waxaan rabaa inaan guursado, xoogaa arrintaa uma bogin, waan la yara taliyey. Balse go'aankeeda markaan arkay in ay yani rabto guur, nin fiican ay heshay sida sheegaysay, aniga xoogaa waan iska ogolaaday. Xataa xafladda arooska iyo meelaha inaan tagama rabin, balse abtigii Cabdullaahi ayaa xoog igu soo kaxeeyey. Ninkiina yani wuu arkay xoogaa inaan ku faraxsanayn arrintaa. Wuxuu bilaabay inuu i wareysto. Markaas wuxuu dhahay, "Maxaad macnaha jeceshahay inaan ku siiyo?" Anigana anoo ku adkeynay waxaan ku dhahay, "Gaari ma isiin kartaa? Gaari ma ii soo iibin kartaa?" Markaas wuxuu dhahay, "Gaari soo mari kartaa? Haa, soo bax," buu dhahay. Isla galabtii ay kaxeeyey, gaariga ayuu agency soo qaaday, furuhii igu wareejiyey, sidoo kalena taleefan uu ii gado. Oo xilligaa qof taleefan haysto oo dhalinyarada ma jirinba, dadka waaweyn xitaa taleefano maysan haysan. Taleefanada si lagu helo aad iyo aad bay u adkeyd. Taleefan casri ah ayuu ii soo iibiyey, sidoo kale gaari. Anigana leysin ma haysto. Taasaan waxay sababtay aad iyo aad inaan u farxo. Ninkaana waaba jeclaada, waa u ogolaaday hooyadee inuu guursado. Anigana waxaan dhahay, "Hooyo, adiga la noolo ninkan, Anigana guriga awowgay baan joogayaa ilaa iskuulka ka dhammaynayo. Oo intaan iskuulka sii waday, imtixaankan isku diyaarinayay, islamarkaasna waxaan isku diyaarinayay imtixaanka leesinka ee gaariga, maadaama haddadan gaari haysto, leesin aan haysan. Labadaba Ilaahay baa waafajiyey, imtixaankana waan ku baasay iskuulka, sidoo kalena leesinkii gacantii baan ku dhigay. Kadib iskuulkii markaan dhameeyey, hooyadii baan soo booqday, waxaana u sheegay inaan u socdo magaalada aan ka soo jeeday, sida aniga iyo Keeth, maadaama aan ka ballan qaaday dhowr sano ka hor in aan jaamacadda isla dhiganayno, sida saaxiibkii ugu tago, islamarkaasna aan jaamacadda wada galno. Hooyadii baa u sheegay arrintaa, oo xoogaa lacag oo pocket money ayay jeebka ii gelisay. Lacagtaasna waxay gaaraysay $300, wayna ii duceysay. Hadafkayga iyo ujeedkaygana waa in magaaladii dhowrkii boqoloo kilomitir noo jirtay inaan tago, islamarkaasna aan saaxiibkay Keeth la kulmo, jaamacadna aan isla raadsano. Wuxuuna ii sheegay xaafaddu u socdo 200 kilomitir inay u jirto, islamarkaasna gaariga ee ka hadlaawday. Markaasuu wuxuu iga codsaday inaan kaxeeyo isaga iyo familkiisii. Anigana waxaan ku dhahay xoogaa waan kasoo yara fakarayaaye ee i yara kaaday. Inta gaarigii ee shidaalka igu socotay ayaan ka fakarayaa, ninkan talow mani tuug ahba? Yacni maalmaha waxaa socotay, yani sanadooyinka lasoo dhaafayay maalmahanba, in dad ay waddada ku galaan iska dhigaan dad macnaha rafaadsan ama dad gaariga ka hadlaysan, islamarkaasna ay bistoolad la soo baxaan, gaarigaada iyo sidaa lacagtaadaba ay kaaga xadaan, adigana meel cidla ah aad ku dhacdo. Marmarka qaarkood xitaa dadka way dilaan. Marka waxyaabaha waa maqli jiray. Taasana waxay sababtay ninkan xoogaa inaan ka yara shakiyo, oo anigoo go'aansaday inaan waddada sii galo sida dadkan shartooda aan isaga ilaaliyo, ayaan waxaa arkay ninkii duqi ahaa oo gaarigii ka soo bixinayo xaaskiisii iyo ciyaalkiisii. Taasana waxay sababtay xoogaa inaan ka yara naxo. Gaarigii baa sidaa kusoo saaray. Isagana wuxuu iga codsaday in aan soo dego sidaan u arko gaarigiisii inay ka hadlaysan tahay. Maxaa lagu dareemay xoogaa inaan ka yara shakisanahay. Gaariga soo ful baan ku dhahay, niyow waan kugu kalsoonahay. Sidii baan ku qaaday isaga iyo familkiisii. Waddadii markaan galnay ayaa isbaranay, wuxuuna ii sheegay magaciisii inuu yahay Cali. Markaasoo iyagoo sheekaysanayo, gadaal bay saaran yihiin oo wada hadlayo, ayaa duqdii ama maamadii uu qabay, xaaskii macnaha ninka Cali uu qabay, ayaa waxay leedahay, niyow Saqar waan kasoo tagnee, talow casho ma cunay? Markaasaan Saqarka saaxiibkii oo tuulada aan uga soo tagay aan soo xasuustay, Saqar Cali ayaa la dhahaa. Waana weydiiyey, waxaa dhahay, Saqarka aad sheegaysiin haddana miyuu iskuulka dhameeyey? Haa, Saqar waa isgaranaynaa oo saaxiibaan nahay, oo wuxuu ii sheegay in aad meeshan ku cusub tihiin, haddana xakee u socotiin? Waxay dhaheen meeshaan horey uga imaanay, tuuladaan ka imaanay aan kasoo jeedno ayaan u soconaa, ee iskuulkayga maadaama haddadaan wiilka dhameeyey halkaa ayuu sii joogayaa. Wuxuu go'aansaday isaga inuu jaamacad raadsado oo halkaa xoogaa dhowr bilood iska joogo. Oo kadib odaygii markaan u sheegay in Saqar aan saaxiibo nahay, buug buu soo bixiyey. Markaasu wuxuu dhahay, waxaa ku qoran nambaro tuuladan, mustaqbalka haddaad imaado qof walbo yani gurigiisii nambarkiisa ayaa ku qoran, anigana nambarkayga waa kanaa, gurigaygana waa kana, haddaad ii baahato waad isoo wici kartaa mustaqbalka. Waxaan ahay nin dowladda u shaqeeyo calaaqaad leh, haddii mustaqbalka aa wasaaradooyinkan aad uga baahato wax, waad isoo wici kartaa. Oo sidii baan isku macsalaamayna saaxib yaal. Waxaan isu geysay safar dhowr boqol oo kilomitir ah, taasaan waxay sababtay gaariga in aan sheelareeyo sida u rasiyaa badan saa ugu tago saaxiibkay Keeth. Maxaa yeele waxaan u sheegay 6 saac gudaheeda in aan ugu tagayo. Xoogaa gaariga waa iga bansharay oo meelo kala duwan baa maray, lacag baa iga baxday dheeraad ah sidaan gaarigan u sameeyo, balse ugu dambeyntii waan soo gaaray guriga Keeth. Wuxuuna degnaa yani compound oo ciidanka loogu talagalay. Meesha ma geli kartid, marka waxaa loo baahan yahay in lagu siiyo tasriix ama ogolaansho. Yani waxaa la hadlayaa guriga Keeth, waxaa la leeyahay, Keeth, waxaa ku socda qofkaas hebel hebel, ma soo fasaxna ahaa? Sidaas ay ku galaysaa. Meeshan waa compound isku xiran. Keeth markii uu isoo fasaxay aan guriga galay, si fiican buu iisoo dhaweeyey. Habeenkaana qol buu ii diyaariyey. Kadib markaan casheeyey, waa daalnaa, sidii baan ku seexanay. Balse intaana seexan baa xoogaa wada sheekaysanay. Waxaan ka wada hadalnay jaamacadda iyo meelahaan xariisanayno iyo meesha aan degayo. Markaas wuxuu yidhi, niyow ila soo deg. Aniguna waxaan ku dhahay, kuma dhibay niyow. Kadib wuxuu yidhi, haddaad ila degeynin aabbaha 3 sano lamada hadale ee la hadal, maxay wuxuu la socdaa calaaqaadka aabahii aniga inay iska xun tahay, wuuna og yahay inuu khamri cab yahay, akramakumullah. Markaasuu wuxuu igu dhahay, xitaa aabaha hadduu gaal yahay waxaa laga maarmaan ah inaad xiriiriso, maxaa yeele diinta ayaa sidaana farayso. Marka isaga ayaa iga dhaadhaciyay in aan aabahii la hadlo, la xiriiro, isla markaasna laga yaabaa in uu macnaha guri ii kireeyo ama gurigiisii uu ii dejiyo intaan jaamacadda magaaladan ka dhiganayo. Oo anigoo arrinkan niyadda ku haya ayaan sida ku seexday. Subaxdiina waxaa isoo kiciyey Keeth, isagoona markaa quraacda ii diyaariyey, iina sheegayo in aan soo baxno sida aan aabahii ugu tago. Isaga ayaa igu cadaadinayo in aan aabahii la kulmo. Aniga ma rabin run ahaantii inaan la kulmo, maxaa yeelay qaabkuu hooyada ula dhaqmiyey ayaa maskaxdeeda ka bixi lahaa. Haddaba guriga markaan sidaa u tagay, waxaan bilaabay albaabka inaan gargaraaco. Waxaa muuqatay aabahee inuusan meesha joogin, maxaa yeelay gaarigiisii meesha maysan oolin. Walaashay Wafaa ayaa albaabka iga furtay, aad iyo aad ayay ii soo dhaweysay. Kaas waxay igu dhahday, aabahee intuusan imaanin waxaan kaa codsanayaa in aad guriga isaga baxdo, maxaa yeele maalmaha wuu idinka sheekeynaya adiga iyo hooyada. Markuu maqlay hooyada inay guursatay Aad iyo aad buu uga qaraacmay ama aad iyo aad buu u xanaaqay. Marka labadiinaba waa in nacab yahay. Hadduu meeshan kugu arka, laga yaabaa in si xun uu kula dhaqmo, in uu ku caayo, inuu ku aflagaaday, xitaa laga yaabaa in uu ku dilo ama inuu ku garaaco. Marka guriga isaga bax. Qaabkaasay igula talisay. Anigana guriga anoo ka bixi rabo, albaabkii markaas sidaa u furay, ilaan gaariga aabahee ayaa meesha soo istaagay. Oo waxaa igu soo dhacday dhowr fikradood oo kala duwan. Mid waxay leedahay, niyow gaarigaada iska fuul, ka dhaqaaq, xitaa la hadlin, maadaama qaabka ee Wafaa ii sheegtay, walaasha ii sheegtay uu yahayba inuu weli isbedelin ayaa ii caddeedo, waa xanaaqsanahay. Qayb kale oo maskaxdeeda ka mid ahna waxay leedahay, niyow maadaama Ilaahay uu ku faray beriga, xitaa qofkaan hadduu yahay qof gaal ah, yani muslim xitaa hadduun ahayn, beriga ayaa lagu faray, aabaha iska salaam ee tusna inaad tahay wiilkiisii, hadduu beri mustaqbal kuu baahdana inaad garab taagnaanaysid, yani tus. Qayb maskaxda ka mid ah ayaa sidaa ilahay. Taasana waxay sababtay qaybta kale oo midige inaan raaco. Aabahey baa salaamay, salaantii uu iga qaaday oo madaxa inaan ka dhunkada ayaa rabay, balse wuxuu idareensiiyey inuusan rabin. Xoogaa saas iga fogaanayay, gacantana xoog ayuu igu haya. Markaasaa waxaan ku dhahay, si walba ii nacbo, balse waxaan waxba kama qaban karo, aabahey Ilaahay baa ii kaa dhigay. Ee dhabarkaada maadaamaan ka soo baxay, diinteedana ay fartay inaan beri kuu sameeyo, waxaad ogaataa mar walba oo ii baahato inaan ku garab istaagnaan doono, islamarkaasna waxaan aad wado inaad joojiso ayaan kugula talin lahaa. Oo markaas sidaa ku dhahay ayuu isxanaajiyey. Markaasu wuxuu dhahay, siduu wiil yar aniga macnaha igula talinayaa? Kibir ayaa ka muuqatay. Sidii ayuu uga ceeriyey, gaariga fuulay, sidiina waan ku dhaqaajiyey, gurigana oo iska galay isagoo careysan oo buuqsan. Waxaana gaariga igu sugaya, saaxiib yaal, saaxiibkay Keef. Kadib markuu arkay wejigay inaysan farxad ka muuqan, uu ogaaday duqii aabahayga ahaa inuu igu soo adkeeyey. Islamarkaasna wuxuu dhahay, dhib ma laha, waxba ha ka welwelin, gurigeyga ayaa ila degaysaa inta aan jaamacadda wada dhiganayno. Oo sidii buu ka shaqeeyey. Yani guri weyn bay degnaayeen, guri Ilaahay baa u barakeeyey, guri fiican oo weyn oo villa ayay degnaayeen. Qol ka mid ah ayaa alaabteeda iska dhigtay, qolkaas ayuu ugu soo dhaweeyey. Xitaa ID-geyga ayaa waxaa la siiyey kuwa waardiyaashii ahaa, sida yani ay u dareemaan inaan gurigan deganahay, islamarkaasna ay liiska ii geliyaan. Marka wuxuu iga ilaalinayay inay mar walba ciidanka irida igu dhibaateeyaan, maxaa yeele ma gelinayaan qof aan ID haysan ama qof aan guriga degnayn. Mar walba waxaa loo baahan yahay guriga dadka degan in lala hadlo. Taas isagoo iga ilaalinaya ayuu ID-geyga ciidankaas iyo waardiyaasha siiyey, sida mar walbo la iisoo fasaxo. Oo run ahaantii, saaxib yaal, maalmahaas koobanaan gurigaas joogay waxaan dareemay gurigayga camal in aan joogay. Saaxiibkay Keef iyo familkiisaba, Ilaahay ha barakeeye, si fiican ayay iisoo dhaweeyeen. Waxaana Keef la wadaagay inaan isla maanta soo baxayo, 6 saac gudaheedana inaan la joogo. Waddadii baa sidaa ku qaaday anigoo Ilaahay tala saaranayo. Xoogaha markaan socday oo meel kaarinta shidaalka aan tagay sidaan gaariga shidaal u shubo, ayaa waxaa ii imaaday oday. Oday ay ka muuqato inuu rafaadsan yahay, islamarkaasna wuxuu ii sheegay in gaariga ay ka halaawday. Oo Keef aabihii, maadaama mansib iyo makaanad ku lahaa ciidanka, wuxuu noo helay fursad scholarship oo jaamacad. Jaamacaddaasna waxay ku taalay magaalada aan degnayn. Sidoo kalena scholarshipkaas waa full scholarship, cuntadeena, jiifkeena iyo wax walbo ayaan ku lahayn. Oo maalinkaa aniga iyo Keef aad iyo aad baan u farxnay. Alaabteenaan xariisanay, gaariga baan fuulnay, sidana waxaan ku tagnay jaamacaddii. Oo sakanka ama meeshaan seexan lahayn ee jaamacadda waxaa loo kala qaybiyey dhowr compound: compound A, compound B iyo sidoo kale compound C. Aniga waxaan degnaa B, sidoo kalena saaxiibkay Keef wuxuu degnaa compound A. Shuruucdan waxaa ka mid ahay qawaaniinta habeenkii marka la gaaro dadka compound A degan ama dadka compound B degan inay isku gudbin, yani sharci ayaa ka taalay. Qof walba gurigiisii ama qolkiisa ayuu seexanayaa. Mamnuuc ayay ka ahayd in kuwa B joogo A tagaan, sidoo kale kuwa A joogo in ay B tagaan. Haddaba maalinka koowaad labadan waxaan ka shaqaynaynay in qolalkeena aan nadiifsano. Qof walba wuxuu ku caawinayay saaxiibkiis sida qolkii uu u nadiifiyo, qolkii uu seexan lahaa, qolkii uu muddadan 4ta sano joogi lahaa. Oo jaamacaddii baa, saaxib yaal, sidii lagu bilaabay. Aniga iyo saaxiibkay Keefna waxaan ku heshiinay in jaamacaddan aan ku dadaalno, islamarkaasna buuntooyin fiican aan uga baxno. Taasaan waxay sababi jirtay in yacni mar hore aan soo kici jirnay, salaada subaxda aan masaajid ku tukan jirnay, kalaaska aan tegi jirnay. Routinekeena aad iyo aad buu u fiicnaa. Anigana waxaan ku darsaday markii 8da la gaaro, cishaha laga baxo, waxaan soo qoray meel karatee ah. Karateegaasaan tegi jiray, 9ka iyo barkana waan kasoo laaban jiray. Oo maalmihii bilooyinkii baa sidaa ku socotay. Ku dhowaad 3 sano markay kasoo wareegatay ayaan waxaan ku arkay saaxiibkay Keef isbedel aad iyo aad u weyn ayaan ku arkay. Waxbarashadii ama jaamacaddii uu ku dadaali jiray, subaxdii salaada subaxda markuu masaajidka tukado uu kala lihi jiray, waxaa dhacday in uu kadib dhaco, yacni sida xaleete inuu dhafraya camal. Taasaan waxay sababtay inaan maalin maalmaha ka mid ah aan la fadhiisto. Kafey baa fadhiisiyey, waxaana bilaabay inaan waraysto. Waxaana ku dhahay, niyow, waxaa maqlay dad xunxun in aa la socoto. Maxaa yeele asxaabtii uu la socon jiray, sida aan arki jiray, waxay ahaayeen dad yani calaamad su'aal ay saaran tahay, dad laga shakisan yahay waxyaabaha illegalka in ay ka ganacsadaan, in ay isticmaalaan. Waxyaabaha ka hadlayna dhammaantiini waad ila fahantay. Oo maalinkaa kadib saaxiibkay Keef markaan la fadhiistay waxaan ku dhahay, niyow, waxaan kugu arkay isbeddel qariiba. Waxaan arkay inaad la socoto dad xunxun ee waxaad samaysay ii sheeg.
Yani sida shock inay ugu dhacday inaa ogahay wuxuu uu sameynaya camal ayuu u hadlay. Yani wuxuu moodayay dad asxaabteeda ah in ay u sheegeen waxyaabo illegal ah inuu sameeyo, in waxyaabo uu ka ganacsado, qaabkaas camal ayuu u dhaqmay. Anigana kama warramin wuxuu sameynaya, keliya hadalkayga ayay iga soo raacday qaabkaas, yani qaabka ayaa u hadlay. Kadib wuxuu bilaabay inuu dhaho, niyow, yani waxaas aniga ma rabin inaan sameeyo, dadkaas xunxun yani waxay igu qasbaan waxyaabo, yani uu daldalmay. Markaasaan si tartiib tartiiba u wareystay, waxaana ogaaday inuu la socdo group gangs ah oo ka ganacsada drugska, akramakumullah. Balse kadib markuu ii sheegay in sigaarka, xashiishka iyo sidoo kale drugska ee sida yani tramadolka iyo waxyaabaha uu isticmaalo, aad iyo aad baan saaxiibkay uga naxay. Waxaana ogaaday meel xun inuu marayo, xaalad xun inuu marayo. Taasna waxaa idinkaga sii daran kadib markuu ii sheegay in uu macnaha drugska iibiyaba, yani wuxuu noqday drug dealer caadi ahoo jaamacadda dhigto. Waxaana ogaaday nin Camaar lagu magacaabo. Camaarkaasna aabihiisii wuxuu ka ahaa professor jaamacadda, waa nin doctor ah oo mansib iyo makaanad ku leh. Ninkaas in uu waxyaabahan shabakadan ama gangskan yar ardayda ah inuu mas-uul ka yahay, oo maadaama saaxiibkii Keith uu degan yahay compound A, Camaar iyo asxaabtiisana ay degan yihiin compound B iyo C, yani halkaas ay ka shaqaystaan oo drugska habeenka ku iibiyaan. Habeenkii bay dadka ardayda iibsadaan yani xashiishka iyo sidoo kale xubuubtaas. Marka maadaamuu A degnaa ninkan lagu magacaabo Keith, ayay ka faa'iidaysteen, waxayna u dhiibi jireen drugska siduu halkaa usoo iibiyo. Oo sidaan horey muuqaalka usoo xusay, ardayda compound B iyo A deganba iskuma gudbi karaan. Taasaan waxay sababtay saaxiibkii Keith inay ka faa'iidaystaan. Rakaato kuma haystaan, laakiin shakhsiyadiisa daciifka ah ayay ka faa'iidaysanayaan. Marka waxaan bilaabay saaxiibkii Keith kadib markaa arkay inuu jah wareersan yahay, tale u baahan yahay, inaan u caqli celiyo, isla markaasna aan ku dhahniyo shakhsiyad isku yeel, dadkaasna ka har. Oo maalin maalmaha ka mid ah, anigoo sikadiisa meesha ku marayo, ayaan waxaa arkay saaxiibkii Keith oo la taagan Camaar iyo tiimkiisii. Wayna ku qaylinayeen oo waxay ku dhaheen, niyow, maalmahan gaabis ayaan kuu aragnay, maxaad macnaha businesska usii wadi laadahay? Lacag baa kuu ogolnahay inaan la shaqaysto, inaan partner noqono, yani saas ayay ku leeyihiin. Maxaad macnaha gaabiska halkuu ka yimaaday? Isagana ismuu difaacin oo shakhsiyad iskuma yeelin oo kuma dhihin, niyo, waxaan ma sii wadayo, ee dhammaan eeda dusheeda uu iga dul saaray. Markaas wuxuu dhahay saaxiibkii Xamdaan karatayga ayuu zaa'id u yaqaana, wuxuu igu dhahay, waxaas haddaan kuu arko adoo dib ku laabanayo, caadi ayaan kuu garaacaya. Marka taasaan waxay sababtay inaan ka yar cabsado oo xoogaa gaabiska dhinacaas ayaa keenay. Way ku yar qeyliyeen, wuxuu ka ballan qaaday in businesska uu dib ugu soo laabanayo. Anigana dhammaan waxay ay ku wada sheekaysanayaan waa maqlayaa. Meeshii baa xoogaa si tartiib tartiiba uga dhaqaajiyey. Habeenkii kadib markaan wada cashaynayno sida caadadii ahayd, aniga iyo saaxiibkay Keith baa waxaan ku dhahay, niyow, yacni see wax u jiraan, macnaha maxaa kuwii mala kulanta asxaabtaada? Wuxuu dhahaa, waa la kulmay, waxay iga codsadeen inaan kusoo laabto shaqadan. Anigana waxaan ku dhahay, kuma soo laabanayo. Kamana warraban dhammaan sheekadoodu inaan maqlayay. Taasaan waxay sababtay indhaha inaan u shito, islamarkaasna aan ku dhaho, niyow, meesha waan joogay oo hadalkiina waa maqlayay, shakhsiyad isku yeel, haddii aadan saas sameynin aabbaha baan u tagayaa oo dhammaan waxaad samayso ayaan u sheegayaa. Xoogaa wuxuu iga codsaday in aan macnaha aan aabihiisa u sheegin, islamarkaasna wuxuu iga ballan qaaday shakhsiyadiisii in uu xoojinayo, shakhsiyadda isku yeelay, iska dhicinayana dadkaas faciisa oo la eg. Oo sidii aan kula taliyay ayaa dhacda, saaxib yaal, oo muddo dhowr maalmood oo isbuuc gaarayso umuusan tegin Camaar iyo asxaabtiisii. Taasaan waxay sababtay habeen habeenada ka mid ah, anagoo cashada cunayna sida caadadii ahayd oo aan fadhino hoolka cashada lagu cuno, in Camaar iyo asxaabtiisii ay meesha soo galaan. Maxaa A iyo B iyo C ba waxaa ka wada dhexeeyay hal hooloo lagu wada casheeyo. Hoolkaas anagoo wada fadhino ayaa Camaar iyo asxaabtiisaba waxay soo fadhiisteen meel noo dhow, sida filim maanta camal. Markaase waxay bilaabeen indhaha inay ku gubaan saaxiibkii Keith. Waana ila fadhiyaa aniga, gadaashey ayay fadhiyaan, horteed waxaa fadhiyo saaxiibkii Keith. Marka isaga ayaa u jeedo, wuuna ii sheegay in gadaashey ay fadhiyaan asxaabtiisii, indhahana ay ku gubayaan. Waxaan ku dhahay, caadi ugula sheekayso, caadi iska dhig. Taasaan waxay sababtay Camaari asxaabtiisaba inay soo kacaan, islamarkaasna ay Keith ku dhahaan, niyo ku baahannahay ee bannaanka kaala imo. Aniga waxaan ku dhahay, niyo, ninkan waad ujeediin, anigu ila fadhiya, waana saaxiibkee, ee ka hara, iima baahna ninkan. Waxay dhaheen, niyo, af buu leeyahay, ha hadlee, adiga ha u hadlin. Markaasaan waxaan ku dhahay, niyo, hadal badan uma baahni, haddii wax kale aad damacsan tahay ii sheeg ama meeshan iga dhaqaaji. Taasaan waxay sababtay xoogaa inay ii handadaan, sidana way ku dhaqaajiyeen. Oo Keith waxaa ka yara muuqatay kalsooni kadib markuu arkay qaabkan isaga ceeriyey. Aad iyo aad buu u farxay garab istaaga aan la istaagay. Oo subaxdii marka la gaaray, sida caadadii ahayd, waan soo kacay sida salaada subaxda ee masaajidka aan oo gaaro. Waxaana xusid mudan, saaxib yaal, in qofka salaada subaxda hadduu dawaamo oo masaajid ku tukado, in Ilaahay wakhtigiisii iyo noloshiisii iyo lacagtiisii wax walba uu u barakeynayo, islamarkaasna wax walba uu u sahlayo. Marka dhammaanteena, nafteeda iyo idinkaba, waxaan iskala dardaarmaynaa, maadaama anigan ahayn sheikh, inaan salaada ku dadaalno. Qofkii salaada subaxda masaajidka maanta ku tukadana commentiga soo qoro, sida yani aan like u saarno, islamarkaasna aan u duceyno. Ilaahay waxaan ka baryayaa in salaada uu noo islaaxay, islamarkaasna siduu caawa bartan noogu kulmiyey jannada uu noogu kulmiyo. Aamiin Commentiga kusoo qor. Haddaba saaxiibyaal, haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, Xamdaan kadib markuu bannaanka usoo baxay sida masaajidka u tago, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, wuxuu arkay gaarigiisii oo la wada jajabiyey. Maraayadaha ayaa la jajabiyey, taayaradii waa la banjariyey, oo dadka sidaa samaynayana dhammaantiini waa wada qiyaasteen. Anigana waan ogahay in Camaar iyo tiimkiisa ay ka dambeeyaan, balse meelaha hareeraha markaan fiiriyey kaamarad kuma xirno, wax caddayna kuma hayo. Haddii aan u tago waardiyaasha jaamacadda, haddaan u tago, waxay dhahayaan wax caddayna kuma hayno in Camaar iyo asxaabtiisii ay gaarigaada jabiyeen. Marka anigana nasiibkayga anigoo tijaabinayo waan u tagay idaaradii waardiyaasha, waan u tagay, waan u sheegay in Camaar iyo tiimkiisa aan isdagaalnay xalayta, islamarkaasna ay gaarigayga sidaa u galeen. Balse anigoo nasiibkayga tijaabinaya ah waxaan u tagay waardiyaashii iyo ciidanka jaamacaddii joogay, waxaan u sheegay Camaar iyo tiimkiisa xale in aan isdagaalnay, afkaa isku dagaalnay. Subaxdiina waxaan arkay gaarigayga oo la wada jajabiyey, kaamiradna meesha kuma xirno. Waxaan uga shakisanaya Camaar iyo asxaabtiisii gaarigayga inay sidaa u galeen. Sidii aan filinayay ayaa dhacday, waxayna ii sheegeen wax caddayna maadaama aan haynin inaan waxba samayn karin, keliya waraaqadii ayay qoreen. Taasaan waxay sababtay inaan u tago booliskii caadiga ahayd. Booliskana waxay dhaheen maadaama aad jaamacaddaada la soo hadashay, anaga wax kama qaban karno. Waxaana soo xasuustay saaxiibkii ama ninkii i caawinayay ee Cali ee dhahayay isoo wac haddii aad mar ii baahato. Waan la hadlay kadib wuxuu ii sheegay Saqar, wiilkii aan isla dhigan jirnay iskuulka ee secondariga, karatayga aan isla baranaynay, in booliska ku jiro oo haddadaan caadi u shaqeeyo, boolis yahay, uu ku caawin karo. Kadib Saqar markaan la hadlay wuxuu dhahay aniga hoosh igu hadlee. Oo habeenkii marka la gaaray, anigoo xaafadeeda usoo laabanayo ayaan waxaan arkay saaxiibkii Keer oo ag taagan gaari madow. Gaarigaas ninkii saarnaa uma jeedo si fiican, oo isla sheekaysanayn. Waxaan u haystay in yacni delivery cunto uu ku dalbaday oo gaariga ka qaadanayo, balse xoogaa markaan fiiriyey aan waxaa maqlay qeylo. Waxaan arkay ninkii gaariga ku jiray oo feer kala daalaya saaxiibkii Keed gaariga ku jiraa, isla markaasna saasuu yani luqunta ugu hayaa, feerna caloosha uga dhufanaya. Taasaan waxay sabtay isla markiiba jaranjarta inaan kasoo dego sida saaxiibkee u badbaaday, isla markaasna waxyaabihii karatayga ee had iyo jeer soo baranayay aan u tijaabiyo. Dadkii gaarigii saarnaa kadib markay arkay anigoo soo ordaya, dhammaantooda gaarigay kasoo degeen, waxayna ahaayeen saddex qofood. Ilaahayna beentaha naga ilaaliya. Xamdaan sidaasuu leeyahay, wuxuu dhahay hal daqiiqi gumaysan qaadan inaan saddexdoodu dhulka dhigo. Ulay xataa soo qaateen, sida filimaantii camal ayaan dhammaantooda dhulka u wada dhigay. Taasaan waxay sababtay in iyagoo qaylqaylinayo, yani dhutinayo, ee gaariga fuuleen, sidaasna ay ku dhaqaajiyeen, iyagoona markaa ii handadayo. Waxaana waa natiijada karatayga, tababarkii iyo waqtigii aan ku bixin jiray natiijadeeda ugu dambeyntii waan helay. Saaxiibkee oo macnaha xoogaa caloosha heesto ayaan geeyey qolkiisii, sidiina waan ku dhaqaajiyey. Anigoo xoogaa dharkay dhaqanayo ayaa waxaa maqlay shanqar gadaashee ah. Shanqartii waxaa ku xigtay xoogaa gariira inaan dareemo, sida koronto inay igu dhegtay, oo aniga marka hore ma moodeen mindi inuu geliyey, waxaan u haystay koronto inuu igu dhejiyey. Taasaan waxay sababtay xoogaa inaan iska celiyo, balse waxaan arkay awooddeeda oo sii daciifayso, maxaa yeelay mindi ay igu jirto, dhiigna waa iga daadanaysaa. Sidiina Camaar waa ku baxsaday. Kadib markaan calooshayga iyo dhabarkayga fiiriyey, waxaa caddaatay saddex jeer inuu mindida igeliyey. Waxaana xusid mudan saaxiibyaal, xaaladahaas oo kale markaad gasho, haddii libaaxa kusoo cirsanaya, haddii aad qof la dagaalay, sidoo kale dadka yani adigoo yar soo dagaalami jiray commentiga kusoo qoraan, yani laga yaabaa in feer ay kugu dhacdo oo indhaha ku bararto, laga yaabaa in ay meel ku jeexmato. Ma dareemaysid xilliga aad dagaalka ku jirto ama xilliga aad xaalad adag ku jirto. Balse kadib markii ay xaaladaha kala degaan, ay dadka kala tagaan, dagaalka uu sidaa ku dhamaado, ayaa waxaa arkaysaa indhahaadoo bararsan, meel yaroo ku jeexan. Xitaa dadka banooniga dheelo, yani laga yaabaa in ay meel ka dhaawacmaan, kadib markay xaafadda tagaan ay arkaan dhaawacaas, maxaa yeele adrenaliin ayuu jirka soo deynayaa, oo kadib markii hormoonka adrenaliinka ee jirkaada ka baxdo ayaa xaaladaas dareemaysaa. Oo xitaa marmarka qaarkood waxaa dhacdo qofka inay caadi xabad uga baxdo, kadib dhowr daqiiqa markay kasoo wareegato inuu ogaado in xabadii ay yeeraysay isaga ay ku maqan tahay. Haddaba kadib markaan arkay xaalad adag inaan ku jiro, waan qeyliyey. Ardaydii baa isku soo baxday. Ardaydaasna waxay u yeereen saaxiibkay Keed. Waxay ogyihiin labadeena inaan nahay asxaab isku dhow. Saaxiibkii waxaan ku dhahay waxa wacdaa Saqar, saaxiibkay Saqar waca, maadaama boolis yahay. Waxaana ku dhahdaa yani in mindili kaliya u sheeg, islamarkaasna mindidii ay ku taalo calaamadii basamadii ahayd, yani caddeyn xoogan baa hadda lagu hayaa ninkan Camaar ah, maxaa yeele mindidii ayuu wuxuu uga tagay caloosha, macnaha meeshan dhabarka caloosha u dhow ayuu uga tagay. Caddeyn xoogan ayaa haddadan lagu hayaa Camaar. Awal kaamirooyin wax lama haynin, laakiin haddadan yani caddeyn toos ayaa lagu hayaa. Marka wuxuu dhahay saaxiibkii la hadal Saqar siduu u imaado, islamarkaasna ambulance iyo dalab. Sidiiba ambulance lagu dalbay, mindidii lagama saarin. Mindida waxaa ka saaray Saqar iyo boolis iyo dambi baarayaal oo meesha socdo. Way qaadeen, bac bay geliyeen sida ay laabka ugu soo baraan faraha inuu leeyahay Camaar. Oo muddo dhowr maalmood ah ayaan isbitaalka jiifay. Markii aan ka soo baxay isbitaalkii, saaxiibkii Saqar iyo booliskii dambi baarayaasha ayaa waxay sheegeen caddeyntii ama mindidii in laga helay yacni farihii ninkan lagu magacaabo Camaar. Taasaan waxay sababtay Camaar iyo aabihiisa profesorka oo yaaban, yani wiilkiisii waxaa kamuusan filinayn in booliska iyo dambibaarayaasha u yeeraan. Isla markaasna waxay u yeereen waalidkeega.
Oo aniga ma rabin in aabahee loo yeero, balse sidii baa dhacday, qaanuunkana sidaa ayay sheegaysay. Oo ninkii profesorka ah isagoo ila hadlaya wuxuu dhahay, wiilkaygiyo, yacni ciyaal baa iska tihiin oo waxaa dhici kara qalad, wiilkayga inuu xabsi galo ma rabo, sumcaddeeda inuu yani haddadan uu hadleeyay inuu sii hadlay hadduu xabsi galo ma rabo. Ee waxaan ka rabaa inaad tanaasusho, waxaana kaa ballan qaadaya wax walba u baahantay inaan kugu caawinayo. Wuu ii calaalay ninkii profesorkii ahaa. Anigana ma rabin ninkan in yani lasii daayo, xabsiga inuu gala ayaan rabay, maadaama uu saaxiibkaygana qalqal ku yahay, qalqal amniga ku yahay, islamarkaasna aniga uu mindi geliyey, ma rabin inaan cafiyo. Balse waxaa iga yaabiyey, dhammaantiina idinka yaabin doonta, ayaa waxay tahay kadib markaan maqlay codka aabahee oo leh waan cafiyey. Aniga saana u fiiriyo, xoogaa shock baan galay, yani siduu u hadli karaa oo waan cafiye u dhihi karaa? Isla markiiba ninkii profesorkii ahaabaa xataa yaabay, wuxuu dhahay, yani ma cafiseen wiilkayga? Yani haddada ma iska bixi karnaa? Wuxuu dhahay, ha, waan cafiyey, waa iska bixi kartiin. Sida inuu waxba dana ka lahayn, yani sida inaan wiilkiisa ahayn oo kale ayuu u dhaqmayay. Taasana waxay sababtay shock inaan galo. Waan aamusnaa cabaar, isaga ayaa fiirinayay. Oo waxaan hubaa haddii wiilkiisa curadka ama wiil wiilashiisa ka mid ah oo bahda kale ah xaaladdaas hadduu ku jiri lahaa, in uu xanaaqi lahaa, in uu u doodi lahaa wiilkaas, yani xitaa mag inuu dalban lahaa ayaan hubaa. Laakiinse taa ma dhicin, isagoo caadi ah oo dabiici ah ayuu wuxuu dhahay waan cafiyey, waa iska fasaxantihiin. Anigana saaxib yaal, wixii maalinkaa ka dambeeyey waxaan iska galay xaalado Ilaahay og yahay, maxaa yeele aabahee baa xoogaa murug igu hayo. Hooyadii xitaa baan u sheegay, waxay dhahday ninkaas ka dheero. Xitaa markaan uurkaada lahaa wuxuu mar walba idhihi jiray wiilkaan soo rid ama cunugaan soo rid, maxaa yeele muusan rabin xitaa inuu ku dhalo. Waxaan islahaa sababtuu ii guursaday keliya inuu macnaha sariirta keliya inuu ii guursaday ayaan islahaa, xitaa ciyaal inuu iga dhalay muusan rabin, akramakumullah. Marka wiilkaygiiyo inta aabahaada ka dheeraan karto ka dheerow ayay igula talisay. Haddaba kadib markaan shaqo helay, shaqadaasna mushaar fiican baan ku qaadanayay, ayaa maalin maalmaha ka mid waxaa ila soo hadlay aabahayga. Markaasuu wuxuu dhahay, wiilkayga see tahay, maxaad noo soo booqan laadahay? Waxaa kasoo wareegatay dhacdadaas kadib markuu yacni sida ay ula dhaqmay ku dhowaad 9 bilood ama wax sanad ku dhow ayaa kasoo wareegatay. Anigana weli wuxuu sameeyey waan xasuustaa iyo wixii uu hooyaday had iyo jeer ku samayn jiray, talada hooyadeena maskaxdeeda bay ka guuxaysaa. Markaas wuxuu igu dhahay, wiilkaygiiyo waan qaldamay sida aan kula dhaqmay, aad iyo aad baan uga shallaysanahay haddadan, waana ogaaday inaan ku dulmiyey. Waxaan kaa rabaa berit inaan ku casuumo, in aan aabanimo ku tuso ayaan doonayaa ee isoo booqo. Oo xaaladaha uu ku jiray Xamdaan iyo wixii uu dareemaba waxaa dareemi karo qof keliya xaaladaas soo maray. Waxaa jira dhowr qof oo laga yaabaa muuqaalka inay daawanayaan, yacni aabihiisu wuxuu isku dayaya ama waalidkiisii in uu raaligeliyo, in uu ka raali noqdo. Si walbo isku dayo buuntada, hadduu jaamacadda ku dadaalo ama waxbarashadiisa ku dadaalo, laga yaabaa inuu natiijada fiiriyo waalidkiisa uu dhaho haye, caadi waaye, iska bax. Yani sidii uu ku raaligelin lahaa ama uga farxin lahaa uu ka shaqaynaya had iyo jeer, reaction fiicanna kama helayo. Marka qofkaas oo kale hadduu maalin maalmaha ka mid ah aabihiisii madax ka salaaxo, islamarkaasna ku dhaho raalli baan ka ahay, ama Xamdaan oo kale oo aabihiisi weligiis kamuusan arag wax fiican iyo kheer, maalin maalmaha ka mid hadduu soo waco ku dhaho wiilkaygiiyo raalli baan ka ahay, soo booqo, yani iyo cafi, waan ku dulmiyey had iyo jeer, aabahaada inaan noqdaa rabaa. Lacag walba haddaad siiso Xamdaan, wax walba adduunyada dhan haddaad siiso, waxaa ugu muhiimsan dareenkaas yar uu dareemayo. Dhammaan wixii uu aabihiis soo sameynayey waa iska hilmaamay Xamdaan. Kadib invitationkii uu aabihiis u diray waa ogolaaday. Sidiinaan gurigii u tagay, jimci ku beegneed, qada fiican bay wada cuneen, halkaana habba isku siiyeen. Sidiina waa ku dhaqaajiyey Xamdaan. Jimcadii kalena waa u yeeray oo dhowr jimco ayuu sidaa aabihii u casuumayey. Maalin maalmaha ka mid ah duqii Xamdaan dhalay ayaa soo wacay, wuxuuna ku dhahay waan ku baahanahay. Xamdaan baa wuxuu ku dhahay shaqadan ku jiraa. Wuxuu dhahay dhib malaa, shaqada anaa kaa soo maray, anaa kasoo kaxaynayo. Waxaana ku beegneed xilligii aan shaqada kasoo bixi lahaa. Wuu soo kaxeeyey. Kadib wuxuu ii sheegay in qalliin uu gali doono, lacag fara badan oo gaarayso, yani lacag ka badan 40,000 oo doolarna in looga baahan yahay. Wuxuuna ii sheegay khamriga waxyaabaha inuu iska dhaafay, balse sanbabaha qalliin inuu uga baahan yahay deg deg ah, haddii kale xaaladiisii waa kasii daraysa. Anigana maadaama haddadaan aan arko aabahey inuu dib igu soo laabtay, aan dareemaya farxad, habeenadaana aan si fiican u seexday, waxaan ku dhahay aabo, wiilkiyaada curadka ah shaqo fiican buu ka shaqeeyaaye, bankiga wuxuu kasoo qaadan karaa deene, miyaad la hadashay, miyaad usoo bandhigtay arrinka? Wuxuu dhahay niyow, haddaan ogaan lahaa inay sidaa dhacayso, adiga ayaa had iyo jeer yani si fiican kuula dhaqmi lahaa, maxaa yeele wiilashayga wejiga ayay ii bedesheen, yani caaqil waalideyn ayay noqdeen, ee wiilkaygiiyow adigaa baari ahe, waxaan rabaa inaad i caawiso. Anigana waxaan ku dhahay aabo, dhib ma laha, bankigaa tagayaa, lacagtana anaa kuu soo qaadayo. Sidii baa bankiga ku tagay, lacag $50,000, $10,000 ani raba inaan iska isticmaalo iyo $40,000 ayaa deen kusoo qaaday. Waxaan la iga rabaa lacagtan inaan gudo, laga yaabaa dhowr sano lacagtan inaan ku gudayo, mushaarkaygii laga jarjaranayo si tartiib tartiib ah. Ee dhammaan waxyaabaha waxba uma arkin, oo hadafkayga iyo ujeedkayga waxay tahay in aan aabihii ka farxiyo, in qalliinkaas uu galo, inuu isagoo caafimaad qabo igu soo laabto. Balse lacagtii markaan gacanta ka saaray, wuxuu igu dhahay wiilkaygiiyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waana ilmeynayay saaxiib yaal. Kadib wuxuu dhahay lacagtan anaa kuu soo celinay. Waraaqad buu qoray, xoogaa waan ku adkeeyey, laakiin yani wuxuu dhahay lacagtan Aniga ayaan kusoo celinay, igu hadlee. Waraaqad baan kala qoranay, meesha shaahid iyo wax may joogeen, jeebkaan kala gashanay, sidiina uu ku dhaqaajiyey aabahee. Oo dhowr maalmood kaliya markay kasoo wareegatay, saaxiibyaal, waxa ay soo wacday walaashay Wafaa. Markaas waxay igu dhahday, "Aabahee ma lacag baad siisay? Macnaha lacag intuu kaa dalbaday, lacag miyaad siisay?" Wuxuu dhahaa, "Haa, lacag $40,000 buu iga dalbaday." Wuxuuna igu dhahay, "Qalliin degdeg ah ayaan galayaa." Gabadha walaashay baa qaylisay. Markaas waxay leedahay, "Maxaa saas u samaysay? Maad ila soo hadashid? Aabaheena khamriga iyo waxyaabaha uu iska dhaafay ugu fiicnaa, haddadaana lacagtaas uu ku safray. Wuxuu rabaa khamrigii iyo waxyaabihii inuu dib u soo celiyo. Meelahaas Yurub iyo Maraykanka iyo meelahaas ayuu wareegaya. Haddadaan maxaa saas u samaysay?" Way qaylinaysaa. Anigana markay sida ay dhahday, waxaan ogaaday aabahee yacni inuusan raalli iga ahayn, dhammaan waxaasuu samaynayna inuu sameynayay isaga dantiisa keliya, sida khamrigaas iyo baashaalkaas uu u galo lacagtan usoo deemiyey. Haddadaana waxaa laga rabaa muddo dhowr sana ah inaan lacagtaas deynta ah gudo. Islamarkaasna waxaan dareemay laba murugood: murugu aabahee inuusan raalli iga ahayn, islamarkaasna i khiyaanay, iga soo qaaday inaan waxba ahayn sidaa ii khiyaanay. Murugta kalena waa lacagtaas deynta ah liiga baahan yahay inaan gudo, maadaama lacagta mushaarka aan qaadanayo ee aad iyo aad u yar tahay, yacni dhowr sano ee liiga baahan yahay deyntaas inaan gudo. Oo walaashay Wafaa oo niyadda ii dhisas ayaa waxay dhahday, "Waxaan u tagayaa walaalahee, lacagahan ka soo qaadaya sida deynta aan kaaga gudno ama aan kaaga yareyno." Anigana waxaan ku dhahay, "Dadkaas waxba kama soo socdaane, waxba has dhibin." Iyadana waxay ii sheegtay in ay kasoo qaadayso lacagaha, way iga ballan qaaday. Oo muddo markay kasoo wareegatay, walaashay Wafaa baa ay soo wacday, iyadoona markaa ooyeyso. Waxay igu dhahday, "Horta lacagta waa kasoo qaadi waaye walaalaha, haddadaanna dhowr isbuuc baa kasoo wareegatay, ilaa haddadaanna aabaheena weli muu soo laaban. Hooyadeena way ka walwalsan tahay, aniga laftirkeyga waa ka walwalsanahay. Laga yaabaana haddii aan ku dhaho waxaan rabaa inaad iga caawiso aabaheena inaad noo soo raadiso ama Thailand kasoo raadiso, maadaama uu tagay Thailand sidoo halkaa ugu baashaalo. Marka laga yaabaa inaad u arto selfishnimo, balse aabaha waay, wax walba kugu sameeyo waa aabaha. Anigana aad iyo aad baan uga walwalsanahay, hooyadeena habeenka maba seexataba." Taasaan waxay sababtay in macnaha xoogaa yacni aan dareemo qiiro qiiro, islamarkaasna aan ka fasax qaato shaqadeeda sida aan aabahey Thailand uga soo raadiyo. Waxayna walaashii qolka aabahey ka heshay taleefon uu isticmaali jiray. Taleefankaasna waxaa caddeed number Thailand ah in la wici jiray. Nambarkaasna waxaa ku qoran Zakariya. Nambarkaas baa dhowr jeer wacay, uu iga qaban waayay taleefanka markaan ka wacay, balse nambar kale markaan ka wacay ayuu iga qabtay. Markaas wuxuu dhahay, "Aniga waxaan ka shaqeeyaa talxiiska, macnaha markaa Thailand imaado waxaan kaa caawinaya inaan hotel ku geeyo, meelaha macnaha ee lagu tunto, akramakumullah, inuu qofka soo tuso." Marka nin saas u shaqaysto waayo, dadka way la soo xiriiraan, dadka rabo in ay halkaa waqtigooda kusoo lumiyaan, islamarkaasna waxyaabaha xunxun ay halkaa kusoo sameeyaan. Marka dadka waxay wici jireen ninkan lagu magacaabay Zakariya. Oo kadib markaan ka wacay number Thailandes ayuu iga qabtay. Markaasa waxaan ku dhahay, "Hotelkaas ayaan joogaa, waxaan kaa rabaa in macnaha aad soo tusto magaalada, maadaama nambarkaada laisoo siiyey." Oo hoteelka isagoo orday ayuu igu imaaday. Anigana ma u sheegin marka hore yacni in aabahee Saciid baa lagu magacaabaa, in Saciid magaaladan Thailand imaaday aan raadinayo. Waxyaabaha uma sheegin, maxaa yeele waxaan ogahay in maafiyada ay Thailand ku badan tahay, islamarkaasna fisqiga ay ku badan tahay. Marka waxaan rabay trustigiis inaan soo jiito, taasaan waxay sababtay lacaga inaan iska sii siiyo. Maqaayadda anagoo fadhino, cabitaan buu ii dalbayey, wuxuuna ka tagay taleefankiisii. Oo taleefankiisii oo meesha yaal markaan arkay, waan qaatay, waxaan ku qariyey sigsaanteeda. Markaasaan istaagay anigoo iska wareegayo macnaha badda meesha xeebta, xeeb baan joognay, xeebta anigoo ku wareegayo ayuu ii soo laabtay isagoo casiirka ii wado. Wuxuuna igu dhahay, "Niyow, taleefankayga meeshaas dhigee, miyaad aragtay? Maxaad meesha uga dhaqaaqday? Taleefankaygaan u tagay." Anigana waxaan iska dhigay qof aan waxba ka warramin. Waxaa dhahay, "Niyow, waan istaagay sidaan hawada usoo bedesho, taleefankaadana ma arag." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Niyow, dhib malaha, taleefon anaa kuusoo iibinaya haddii taleefanka laga xaday, maxaa yeelay Thailand waxaa ku badan tuugada." Balse saaxiib yaal, Zakariya waxaa ka muuqatay walwal iyo argagax, maxaa yeelay taleefankan waxaa ugu jira nambaro fara badan iyo information xasaasi ah, muusan rabin in taleefankaas uu waayo. Taasaan waxay sababtay xoogaa in uu wareero. Hase ahaatee markaan lacag siiyey, xoogaa lacag siiyey, wuu is yara dejiyey, anigana igamuusan shakin. Hoteelkayga markaan dib ugu laabtay baan waxaa bilaabay taleefankii inaan fiirfiiriyo, maasajyada la isu soo diray inaan fiiriyo. Oo hadafkayga iyo ujeedkayga ayaa waxay tahay inaan ogaado inuu la xiriir nambar yani waddankan ka imaaday. Nambarkaas ayaan raadinayay. Nambar ayaan arkay, waxaan uga shakiyey inuu yahay aabahee. Oo qaabkuu ninka u hadlayay waxay ahayd qaab cabsi ka muuqato, sida lacag in lagu leeyahay camal. Wuxuuna u sheegayay, "Lacagta waan gudayaa sida ugu dhaqsiyaha badan." Marka ninkaasna wuxuu watay ama wuxuu isticmaalayay nambarka waddanka aan kasoo jeedo. Waxaan ogaaday suuqa madow inuu ku iibsaday, yani Thailand ayuu ka iibsaday nambarka, ee nambarkiisa asaasiga muusan isticmaaleynin. Waxaan uga shakisanaya qofka inuu yahay aabahee. Waxaana xusid mudan, saaxib yaal, in luqadda ay ku wada hadlayeen ee ahayd luqadda Ingiriiska, meesha yani maasijyada kale ee ku hadlayeen luqad Thailandes oo fahmi waayey. Markaasaan waxaan u tagay gabar City shaah fadhido. Kadib markay isalaantay, waxaan ogaaday inay muslimad tahay. Xoogaa waan u bagayay. Taasaan waxay sababtay in aan taleefonkii tus. Waxaan ku dhahay, "Maasijadan iyo akhri, maxay ku saabsan tahay?" Sidaan u ogaado Yacni ninkan Zakariya wuxuu ka shaqeeyo iyo maasijyadan farada badan waxay ku saabsan tahay. Gabadhii oo qarraacsan wejigeedii markaa arkay inay isbedeshay ayaa waxay dhahday, "Taleefanka ma adiga iska leh?" "Maya, qof ayaa iska leh, waxaana uga shakisanahay in uu aabahay macnaha meel geeyey. Marka maasijyadan maxay ku saabsan tahay?" Waxay dhahday, "Dadkan uu la hadlayo waa dad maafiya ah. Ninkan wuxuu la tacaamulaa dad halis badan ee ka dheero sida ugu dhaqsiyaha badan intuusan ku dhibaateynin." Anigana run ahaantii ninkan aad iyo aad baan uga cabsaday. Cabsideedana waxay sii ziyaaday kadib markaan ogaaday inaan joogo waddan ay maafiyada ku badan yihiin, sidoo kalena calaaqaadka waddankeyga iyo waddankan ma fiicno, safaarad xataa meeshaan kuma lihin. Haddaba taasaa waxay sababtay boorsadahayga inaan xirxirto. Hadafkayga iyo ujeedkaygana waa inaan waddankayga dib ugu laabto. Balse anigoo daaqadda xili raba sidaan u seexdo ayaan waxaan daaqadda ka arkay Zakariya oo taksi kasoo deganayo. Tagsigana waxaa yani saarnaa dad cusub ee laboorka inuu kasoo qaada ayaa caddeed. Hoteelkan hadda joogana isaga ayaa soo dejiyey. Hoteelkii aan degnaa wuu iga soo raray, wuxuuna ii sheegay hoteelkan inay ka fiican tahay lacagta haddee tahay, yani waa ka raqiisan tahay, islamarkaasna tacaamulka iyo sidoo kale cuntada aad iyo aad bay uga fiican tahay. Anigana waan rumaysto, uma malaynaya ninkan in maafiyada uu xiriir la leeyahay. Waxaan ogaaday hoteelkan macnaha in dadka uu keensado, yani laga yaaba aabahey inuu hoteelkan uu keenay kadib markuu eelaboorka kasoo dhaweeyey. Taasaan waxay sababtay ninka receptionka joogo inaan u tago, anigoona markaa weydiinayo miyuu jiraa qof waddankeeya kale kasoo jeedo ama qaabkan u eg, sawirkiisa tusay, ama magaca Siciid wato meeshaan ma imaaday. Ninka xoogaa waxaa ka muuqatay yani taradud, laakiinse nin garab joogay ayaa ii iljabiyey. Waxaan ogaaday in uu isaga og yahay ninkaas inuu imaaday in kale, lacagna u baahan yahay waa dareemay. Balse ninkan yani waa cabsanaya oo maafiyadu ka cabsanaya, marka imuusan sheegin oo uu iska keentay. Sidoo kalena sharciga ayaa diidan in macnaha informationka sidaas oo kale ah aad bixiso. Qof waraaqad haysto, boolis ka socdo ama qof dambi baara ah ayaa keliya xogtaas la siin karaa. Marka ninkii ii iljabinayay ayaa banaanka u baxay, waxaan iska dhigayay qof hawo soo bedelinayo. Wuu ii imaado, markaas wuxuu igu dhahay, "Waxaan kaa rabaa $200, ninkaasna xogtiisii aniga ayaa kuu sheegayo." Lacagtii baa farta ka saaray. Markaas wuxuu igu dhahay, ninkan isbuuca lasoo dhaafayay ayuu nala joogay. Maalmaha koowaad wuu bixi jiray, wuu soo baashaali jiray, lacag wuu iska bixin jiray, weytarada lacagtuu siin jiray. Balse maalmihii u dambeeyey waxaa ka muuqatay cabsi. Ugu dambeyntiina waa la kaxeeyo, meeshaan baa laga kaxeeyey, nin mooto wato ayaa naga kaxeeyey oo meesha la geeyey ilaa haddadan kama warramo. Kadib markuu xogtaas ii sheegay, tigidhka ayaa ii jarnaa, boorsadahayga ayaan soo dejiyey, sidiina waan ku dhaqaajiyey, waxaana kusoo laabtay waddankayga. Oo asbaabaha keentay safarkan degdega inaan galo waxaa ka mid ahayd kambanigii fasaxa ii qabtay ayaa maalinka ku ekaa. Marka waan u tagay anigoona markaan ka codsanayo fasaxa inay ii dheereeyaan 40 beri baan ka codsaday. Ninkii baa igu xanaaqay, waraaqadii istiqaalada ahayd buu miiska iisoo saaray, wuxuuna igu dhahay, "Niyow, yacni dalabaadkaada ayaa batay," sidaasna wuu igu soo fasaxay. Haddadaana saaxib yaal, bankayga deen buu igu leeyahay, shaqana kama shaqeeyo, xaaladeedu waa adag tahay, aabaheena waan la ahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, aabahee ma u qalmaa raaditaankaas aan raadinayo, shaqadeeda aan u waayay dartiisii, deyntan iyo waxaan aan u gudayo miyuu u qalmaa oo abaalka ma heli doonaa haddii aan helo, ama in aan waqti ku bixiyo maba istaahilaba? Oo saaxiibkii Keeth ayaa saaxib yaal wuxuu arkay inay xaaladaha igu adag tahay, qisadii uga sheekeeyey. Taasna waxay sababtay aabihiisoo sarkaal ah inuu dhammaan qisadii uga sheekeeyo aabihiisii. Sidoo kalena wuxuu ogaaday in mindi la igeliyey anigoona markaa ka difaacay wiilkiisii. Marka wuxuu igu dhahay, "Wiilkaygiiyo, waxaa ka soo qaatay inaan aabaha ahay, aniga ayaa raadinaya aabaha, waxba ha ka welwelin." Wuxuu la xiriiray Interpolka, wuxuuna siiyey taleefanka sida u baaraan. Zakariya ayaa dabagal lagu hayay, anigana booliskii dambi baarayaasha Interpolka ka socda horey baan u sii raacay. Kadib markay igu adkeeyeen dhowr jeer baan ka codsaday, hase ahaatee ninkii lagu magacaabi jiray Dayf aabihiisii ayaa qayb ka ahaa inaan Thailand tago sida aan u arko aabahee xaaladda ku jiro, islamarkaasna aan uga qayb qaato raaditaanka aabahee. Oo asbaabaha kale oo keentay Interpolka inay kaxeeyaan oo Thailand igeeyaan waxaa ka mid ahayd in macnaha Zakariya aan wejigiisa arkay, islamarkaasna aan la tacaamulay, haddadaana igu kalsoon yahay kadib markaan lacag ka dharjiyey, igama shakisno Zakariya. Oo markaan meesha imaado waxaa la kulmay mid maafiyada u shaqeeyo, islamarkaasna Interpolka la shaqeeyo. Oo ninkaas ayaa wuxuu ii sheegay in Zakariya ay saaxiibo yihiin, islamarkaasna uu dabagal ku hayay Zakariya maalmaha lasoo dhaafayay. Wuxuuna ogaaday Zakariya inuu ku laabto xaafad ka mid a xaafadaha ugu halista badan waddanka Thailand. Sidoo kalena hadalkiisa wuxuu sii raacsiiyey in hoteelka ay tageen, islamarkaasna ay kaamiradihii baareen, waxayna arkeen habeenkaa la kaxaynayay aabihiisii hoteelka yani inuu joogay, kaamirada ayaa lagu arkay. Islamarkaas hoteelka markii laga sii baxayay waxaa kaxeeyey nin wato mooto, islamarkaasna wejiga waa u dadneed. Ninkaas qofkuu yahay ilaa haddadan lama garanayo, maxaa yeele mootada taarga ma laha, sidoo kalena wejiga waxaa ugu dadneed bahalka yar oo la gashto markii mootada la wadayo. Haddaba booliska iyo dambibaarayaasha ayaa Zakariya dabagal ku hayay, waxayna soo ogaadeen in jasiirad uu badan yahay, jasiirad looga shakisan yahay maafiyada in ay ku dhuuntaan. Yani jasiiradaas booliska maysan geli jirin oo way ka cabsan jireen, maxaa yeele wax walbo kugu soo dhacayo xun Ayaa lagu samayn jiray halkaa. Kadib Interpolkii baa waddanka Thailand waxay ka codsadeen kaamirooyinka waddadaas marayo in ay u fasaxaan baaritaankooda, oo waxaa la siiyey dhammaan fiidiyoyadii. Waxaana bilaabeen inay baaraan taariikhdii uu kasoo baxayay ninkan Saciid, yani Xamdaan aabihiisii, goorta hoteelka laga soo kaxeynayay taariikhdaas ilaa waqti xaadirkan ee baaritaanka socdo. Ayay waxay baarayeen waddada cid walboo marayso jasiiraddaas galayso, oo jasiiradda iyo magaalada waxaa isku xirtay bridge. Marka bridgekaas gaari walboo marayo ayay fiirinayeen, waxayna arkeen mootadii. Markii uu joogay ninka lagu magacaabayay Xamdaan, meesha uu joogay, kadib markuu arkay aabihiis wuxuu dhahaa, "Qofkan waa aabahey, qofkan waa aabahey." Kadib markii ay baareen, yani mootada markay meesha gashay waaba kasoo bixi weyday. Yani ilaa haddadan jasiiradda ayuu ku sugan yahay Saciid Xamdaan aabihiisii. Oo haddadan booliska dambe baarayaasha kadib markay ogaadeen Saciid inuu ku sugan yahay jasiiraddan, hadda waxay u haystaan awood buuxda in ay galaan jasiiraddaas, islamarkaasna ay baaritaan xoogan ku sameeyaan. Taasna waxay sababtay Zakariya inay soo qabtaan, iyagoona ka faa'iidaysanaya ninkii maafiyada ku jiray, islamarkaasna Interpolka u shaqaynayay. Ninkaas ayaa meel ku ballamiyey Zakariya, waa lasoo qabtay, Interpolka ayaa wareystay. Xoogaha markii la cadaadiyey, ciqaab yar la marsiiyey, ay wuxuu sheegay in weli Saciid uu nool yahay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in maafiyada ay ka codsadeen inuu khaarijiyo ninkan maadaama lacagta uu keeni karin. Taasaan waxay sababtay ninkan xoogaa inuu ka yara naxo. Ninka ma dilin, meel jasiiradda ka mid ah ayuu ku qariyey. Ujeedku waxa uu sameeyena ilaa haddada ma cadda. Waxaana caan ka ahayd yani Thailand jirka in laga ganacsado, yani xubnaha bani aadanka in laga ganacsado ayaa caan ku ah, ilaa waqti xadarkan caan bay ku tahay. Marka ujeedku halka uu hayay ma waxaa mise raxmad aawadeed ayuu sidaa u sameynayaa, mise mustaqbalka ayuu rabaa rakaato inuu ku qabsado oo lacag uga qaato ciyaalkiisii? Ilaa haddadan ma caddo. Kadib markuu haddadan locationka sheegay booliska iyo dambi baarayaasha, anigana waan la socday, ayuu leeyahay Xamdaan. Meeshii baa tagnay. Kadib markii aan qolka sidaa u furnay, markaasaan waxaan aragnay Saciid oo meesha jiifo, aan kala saari la'na ma dhintay ma nool yahay. Waxaana caddaatay, sida dhakhaatiirta sheegeen, in maalmo fara badan uu wax fiican cunin, islamarkaasna daraagis jirkiisa lagala daalay. Kadib markii uu yani miirkiis soo ceshtay, waxaan ku dhahay, "May garanaysaa?" Wuxuu igu dhahay, "Xamdaan miya ahaa? Waxaan jeclaan lahaa ciyaalkayga dhabta ah in ay macnaha ii imaadaan, laakiin hadda laga bilaabo wiilkayga dhabta ah ayaa tahay." Hadalkaas uu ii sheegay ayaa maskaxdayda ka guuxisay. Kadib markaan soo laabanay, aan waddankeena ku soo laabanay, ayuu wuxuu dhahay, "Waxaan kaaga sheekeynayaa dhammaan wixii dhacay, yani asbaabaha keenaya inaan qaabkan kula dhaqmo, maxaa yeele wax kale ma aha ee wiilkayga ma tihid." Taasaan waxay sababtay inaan weydiiyo su-aasha ah, "Haddaan wiilkaaga ahayn, kumaan ahay?" Wuxuu dhahay, "Hooyada intaana guursan, yani waa lasoo furay, horey baa loo soo furay, mayna ogeen inay xaamilo tahay. Kadib markii aan macnaha guursaday, xoogaa dhowr bilood aan isqabnay, waxaan arkay inay xaamilo tahay. Anigana waxaan ka shakiyey cunugan caloosha ku jiro inaan dhalin, iyadana waxay taagan tahay cunugan adiga ayaa dhalay. Dooda ayaa dheeraatay. Taasaan waxay sababtay khilaafkeen inuu halkaa kasii bilaawdo. Oo habeenkaa dhalinaysay aniga isbitaalka ma joogin, waxaa caddeed inuu khamriga iska cabeeyey. Marka waxaa yani magaca kugu qoray, magaca ay qoreen magacaada Xamdaan Saciid, qofka sidaa qoray wuxuu ahaa abtiga Cabdallah. Anigana waxaa kama warramin. Sidaa ayaa wiilkayga ku noqotay ee wiilkayga dhabta ma tihid. Aabahana waxaa lagu magacaabaa Axmed, waana ninkii hooyada qabay. Meesha uu degan yahay, goobtii uu aabahii degan yahay ayuu ii tilmaamay. Anigana aad iyo aad xoogaa waxaan uga carooday hooyaday, maxaa yeelay iimee sheegin khilaafkan meeshu kasoo bilowday, iyo sidoo kale igama sheekeen guurkeeda hore. Haddaba yaa warka idinku daalinaya, waxaa tagay guriga aabahii Axmed. Albaabka markaas sidaa ugu garaacay, waxaa iga furtay gabadhii shaqaalihii ahayd. Kadib markaan weydiiyey Axmed yani ma joogaa, waxay dhahday dhowr bilood ka hor ayuu ninka aad raadinaysay dhintay. Waxayna ii sheegtay inuu joogo wiilkiisa Fahad. Fahad baa soo degtay, waxaana ku dhahay, "Niyow, aniga adiga waxaan ahay walaalo," oo dhammaan qisadii baan uga sheekeeyey. Oo xoogaa arrintaa intuu la yaabay ayuu igeeyey isbitaalka sida DNA-ga aan usoo baarno. Waxaana caddaatay in aan nahay walaalo dhaba, oo dhammaan wixii uu ka shakisnaa Saciid, ninka aan aabahay moodayey, waxay ahayd wax dhaba. Fahad baa wuxuu idhahay, "Niyow, maadaama hadda ay caddahay inaad tahay walaalkeene, dhaxalka inaad la qaybsato ayay diinta faraysaa." Waxaana gadaal dambe ka ogaaday aabahii Axmed inuu ahaa nin milyoneer ah. Oo farxadda aan farxay kadib markaan ka dhaxlay lacag aadeed u fara badan, lacag aan fadhiisan karo, aan iska cuni karo weligay ilahey aan dhammaanaynin, lacag aan iga dhammaanaynin ilaa 60 sano haddii maalin walbo aan $100 isticmaalo. Kadib markaan ogaaday lacagtaas inaan dhaxlay, Ilaahay baan u shukriyey, maxaa yeele waxaan ogahay xaaladda adag ee haddadan ku jiro, shaqo ma hayo, deen baa lagu leeyahay, oo murugo fara badan iyo kurbo ayaan la kulmay. Balse ugu dambeyntii qisadeeda sidaa ay ku dhammaatay, ayuu leeyahay Xamdaan. Qisadaana, saaxiib yaal, dhowr shay baa laga faa'iidayaa. Waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay, dhibaato walba oo aad la kulanta haddadan, laga yaabaa mustaqbalka inay ka dambeyso wax aad ku faraxdo. Marka mar walba Ilaahay ha ka quusan, Ilaahay ku xidhno, waalidiintaadana baari u noqo, xitaa haddii ay sidaa ku dhibaateeyaan. Waxaan aragnay Xamdaan aabihiis qaabka ula dhaqmay ama qofku aabihiis moodayey. Yacni wuxuu ka soo baxay imtixaankii uu ku baasay, imtixaanka Ilaahay ka qaadayey.
Wuu ku baasay, ugu dambayntana jazaa'iisa ayuu Ilaahay siiyey. Marka waalidiintaadana ka duceyso haddii ay nool yihiin, haddii ay dhinteenna u ducee, salaadana ilaali. Muuqaalka xigana waa habeen dambo, yani caawa muuqaalka markaan soo dhigo, habeen dambo waxaa waaye muuqaalka xigo, waana muuqaal kala kacsan oo crime ah. Ee intaa muuqaal kala kulmeen waxaan leeyahay assalaamu calaykum.